非常好。
Beijing waxay markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay ujeeddada dhismaha ciidan heer caalami ah, taasoo micnaheedu tahay in Shiinuhu doonayo inuu noqdo ciidanka ugu xooggan dunida. Tallaabadan waxaa loo arkay dhiiranaantii ugu adkeyd tan iyo markii la bilaabay barnaamijyada casriyeynta militariga. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Shiinuhu si cad tartan furan ula galay Maraykanka, taas oo dhaaftay halkudhigyadii hore ee ku saabsanaa ciidan u qalma booska qaranka. Haddaba su-aasha ugu weyn ayaa ah, ma Shiinaha ayaa doonaya inuu bedelo Maraykanka oo hogaamiye ciidan u noqda dunida? Laakiin iskuday kasta waxaa la socda caqabado aan yarayn. Inkastoo madaxweyne Xi Jinping uu dardargeliyey qorshaha casriyeynta ciidankiisa tan iyo 2017-kii, haddana warbixinada rasmiga ah waxay qireen inay jiraan laba farqi oo waaweyn oo u dhexeeya awoodda ciidanka Shiinaha iyo kuwa reer galbeedka. Waxaa kale oo jira laba tabardarro oo ah in Shiinuhu weli uusan si buuxda u daboolin baahiyaha amniga qaranka iyo dagaalada casriga ah. Intaas waxaa dheer, isbedelada xilka qaadista saraakiil sare oo militari ah ayaa muujinaya shaki gudaha ah iyo olole ka dhan ah musuq maasuqa. Qorshaha cusub wuxuu xoogga saarayaa teknolojiyadda caqliga macmalka ah iyo dhammaan nidaamyada ku shaqeeya teknolojiyadda militariga si loo dhiso waxaa loogu yeero ciidanka casriga ah ee otomaatiga ah.
This isn't science fiction. It's China's battlefield automation strategy coming.
Warbaahinta Shiinaha ayaa ku tilmaamtay fursad taariikhi ah oo mar keliya qarni walba timaada. Laakiin khubaro reer galbeed ayaa ka digay in teknolojiyaddan degdega loo hirgeliyey ay abuuri karaan khataro amni iyo mid akhlaaqeed gudaha ciidanka laftiisa. Shiinaha ayaa hadalkan ku soo beegay fariin cad oo ku wajahan Taiwan. Wasiirka difaaca ayaa xusay in ciidanka Shiinuhu diyaar u yahay ilaalinta midnimo dhammaystiran iyo ka hortagga faragelin shisheeye. Khubaro badan waxay aaminsan yihiin in Taiwan noqoto goobta ugu horreysa ee lagu tijaabinayo awoodda Shiinaha ka hor 2027-ka. Ugu dambeyn, Shiinuhu wuxuu isku dayayaa inuu isku muujiyo ciidan leh awood teknoloji, awood siyaasadeed iyo xoog gudaha ah. Laakiin caqabadaha ugu waaweyn waxay tahay, ma awoodi doonaan inay isku dheeli tiraan hanka dibadda iyo caqabadaha gudaha? Balse hal arrin ayaa la hubaa, taas oo ah in 2027-ka ay noqon doonto mid xasaasi ah oo caalamka oo dhan indhaha ku hayo isbeddelka Shiinaha. Haddaba xawaaraha Shiinuhu ku socdo ma jiri doontaa meel uu ku dhammaado, mise laamiga uu marayo waa mid nadiif ah oo aysan jirin cid ku haysata?